Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyne waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle, oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, 5 ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabibaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhaahdo dhibaato ku ah geega Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda Islaamkaba, khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysana aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay idinkii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaada iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman kardhaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay awrta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka ah wadaahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guushanka iyagay ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje waxa la yidhaahdo, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay iidankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay iidankii. Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland guul! Ciidanka Puntland guul! Allahu akbar!